Asalaamu calaykum guys, soo dhawaad halkaan naga daawanaysan YouTube-kana Barkhadle. Fadlan hadaa channelka cusubta subscribe noo saar, haddii aa hore nala joogtana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna, waan kusoo dhaweynaynaa mar labaad ilaa iyo mar saddexaad. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa isleedihiin ninkan socodaan ku baranee muxuu u fadhiyaa? Waxa ay soo fadhiisiyey, waxaan rabnaa inaan ka gudubno meel aan taagnayn, waxaan rabnaa inaan aadno next stage camal. Okay, ma nigama hor dhacayo, waxa inta ku jiro ayaan rabaa inaan furfuro, aan idin tuso. Marka kadib aan idiin sheegaynaa stageka aan taagnayn iyo stageka rabno inaan u gudubno. Okay, baashan cabaaraan sugayay, magaceeda waxaa la yihahdaa DJI Osmo Pocket 3. Waxaa waaye waa kameradii ugu dambeysay oo DJI Osmo ay soo saarto, Pocket 3, wax ka dambeeya malaha. Bahashan waxaan dalbaday 2025kii, aad iyo aad aan u sugayay, laakiin waxaa iga soo dhexgalay Christmaskii. Christmaskii kadib waxay imaatay 2026, 2026 iyo wax cusub. Bahashan almost waxaa laga rabay inay igu imaato one month gudaheeda. Waxaan ka dalbaday online-ka Amazon, waxay qaadatay 2 bilood iyo xoogaa. Xitaa waxaan is dhahay mar niyow lacagta markaan diray kadib waxaan is dhahay mataqaanaa qolo scammers ku heleen miya, hadda ka horna igu dhac mogtay. Marka waxaan rabaa inaan isla furfurno insha Allah. Bahashan waxaa loogu talagalay, horta waxay duweysaa 4K oo video ah. Waxaana loogu talagalay dadka safarada isticmaala, maadaama aan u badanahay safaro mise aan socdo, waxaa keliya baahideeda tiri karo waxaa waaye bahashan. Okay, saanay u taalaa bacdan, hadda waan ka fiiqay. Okay, waa isla furfureynaa, waxa gudaheeda ku jira dhanna waan isla arkeynaa. Weligaa intaa wax dirsatay haddana mashkis ninka oo saaxiib aanan oo daar lahay, maalin walba waan ku qaylinaya, anaa nimanka way dhaceen, wax iima soo wadaan, abuu sugu dhaacay, nimanka Christmas ay aadeen. Ugu dambeyn xalay ay imaatay, maantana anaa liga kari waayay inaan bahasha ugu imaado. Maanta dhan isoo wacaya. Boxkan yariska waxaa ku jirtaa kan oo loogu talagalay in kaamirada la geliyo. Kan waa daboolka kaamirada sida aan filayo. Okay, warqad yar ay wadataa oo ku qoran tahay DJI Osmo Pocket 3 protective cover. Okay, protective cover waxaa u maleynayaa bahasha in oo saa loogu daboolayo mise saa lagu xiri doono. Waa isla eegeynaa, saa u dhex dhig. Waxay kaloo wadataa boorsadan. Boorsadan intaanan furin ka hore, waxaan gudaha ku jiraan ka bilaabeynaa. Tan waa warqad labada gees ee scan waaye. Scankan waxaa loogu talagalay dhinacan waa App Store mise dadka iPhone isticmaalo. Bahashan app ay qabtaa, appkaas ayaa kula soo degeysaa. Kan waxaa waaye kii oo iPhone-ka, kana waa Android-ka. Labada dhinacba, labada telefoonba waa u isticmaali kartaa. Bahalkan muhiim waaye, haddaadan ka siinin appka magaceeda bahasha waa muhiim. Haddii ku imaato mise bahashaas aa gadato, iska ilaali inay kaa dhumaan waraaqadan. Buugganna wuxuu ka tarjumayaa kaamirada dhanba. Waa buug yar, ilaa iyo inta page uu yahay aan fiirinaynaa haddii la arki karo ama arkayo. Just like hal waraaqad waaye oo weyn. Haddii la kala furfuro, maxaa la dhihi jiray, way kala baxaysaa, saan u kala baxaysaa. So ana already bahashan shaqada ay qabato iyo waxay tahay dhanba, wixii loo isticmaalo iyo muuqaalada ay duweyso waa fahansana. Qadan waxay ku caawinaysaa maadaama haddii aa bahasha waxba aadan ka aqoonin mise waxba ay kaaga bilaabneen, way ku saacideynaysaa already. Okay, saddex waraaqada noo saarte. Okay, tan waa sticker iska caadi ah, tanna waa buug kale saxda ayada ee leedahay oo muuqaal ahaan ah ee hadda saa u aragtaan intay ku jirtaa. Tan waa tana. Markii saa loo kala furfuro, waxaa waaye instructionkii, partkeedii, waxyaalaheedii, bateriyaasheedii iyo sida u kala baxaan, qaabka laiskugu xirxiro mban waa tana. So muhiim waaye wax walbo cusub markaad soo gadato, haddaadan aqoonin waxaa raacaysaa instructionka mban. So waxaa noo soo hartay hal warqad oo keliya. Tani ayada waa notebook aan malaynaya, waa waxyaalo fara badan oo ku qoran, just like waxaa waaye notice oo Shiinees, tan faa'iido ma lahan. Okay, waxaan sameyneynaa marka waxaasoo dhanba, waraaqadahaasoo dhanba waxay ka tarjumayeen waa bahashan hadda arkaysaan. Tan hadda waan isla fureynaa. Marka inigana soo duceeya, waxaa dhahdaan tii lagu barakoobo, maxaa la dhihi jiray, Allaha ka dhigo, because of.
Bahashan lacagta la gado waxaa kasi karaan dadka keliya oo isticmaala mase soo gata bahashan. Okay, bismillaahi. Boxyaashan waxaa iska dhigaa. Just I only need tan oo keliya oo aan ogaado inaan rabo inaan ogaado waxa oo. Okay, the main part oo horta kow ay ku imaato, waxay ku imaataa bahashan hal microphone ay qabtaa. Hadda kan aan isticmaalayo way isgalayaan, waa isla DJI, laakiin ayada kamerada naftirkeeda waxay ku imaataa oo keliya hal mic. Xagga noo dhig, waa isla DJI, waa isla company. Okay, hore u gelaynaa. Kani waa suufkii microphone-kan la gelin lahaa. Way isla socdaan, isku meelayna ku jiraan, wayna isku dhow yihiin. Waxaa kuu soo haray kan waxaa waaye magnetka. Hadda bahashan magnetkan camal had gadaal iga dhigin camal waaye, wuu wataa asagana. Okay, kanna waa baterigeedi, waa bateriga kamerada. Okay, waxaa kuu soo haray kan baalaha meel walbana way ku jiraan, fahmi waaye waxay ka macnaysan yihiin. Kanni waa jaajarkii kamerada. Waxaa kuu soo haray, maxay ugu dhigtay meesha kasoo bixi. Kan waa stand, wuu kala baxayaa, afar xabo waaye. Sugoo i tusaayo, maxaaba ugu wareereysiin, maxaad ugu wareereysiin? Kan wuu kala baxaa. Markuu saa u kala baxo, kamerada inta uga xiree kudi waa idin tusaadi. Sug, let me aan dhadhameysto howsheeda, idin tuso kudi marka hore. Kanna dha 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 kan soo bixinaynaa. Brother, let's know you, my brother. What is this? Kanna waa kameradii saxda ahayd. Waxa kale kudi waa wax inta loogu dhejinayo, waa baterigeedii, waa standkeedii, waa microphonekeedii iyo waraaqadihii aa arkeysaan. Marka waan fiiqaynaa. Bismillah. Horta faatixadaas la marno. Tii cimrigeeda raagto Ilaah ka dhiga, u duceeya horta. Tii cimrigeeda raagto Ilaah ka dhiga, aamiin. Tii lagu barakoobo oo shaqo fiican qabatana Allah ka dhiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyn waxaan gacanta ka furnay kameradii DJI Pocket 3. Kameradan hadda saan markaa u taagan tahay, TikTok ahaan wax ugu duuban kartaa. Sidoo kale markaa saa dhahdana, YouTube ahaan wax ugu duuban kartaa. Okay, saani complete ku noqonaysaa. Okay, ayada bahashan DJI da always ay ka siman yihiin. Bahashan kuwa drone-ta xitaa way qabaan, 4K ay duubeysaa. Bahasha saana marka ay u shaqeysaa mise saana la iskugu xirxiraa. Hadda maanta ayaa igu dambeyni doontaa in aan isticmaalo kameradan weynta. Waxay kaa rabtaa inuu qof kaa duubo, inuu qof kuu haayo, inaad jaajareyso. Jaajarka way ka sameeyeen, laakiin jaajarkeeda waxaa waye inaad socket aad la raadsato. Laakiin tan waa type C, waxaa gashani kartaa gaariga mise marka ayada meesha aad ku safrayso. Waxaan ka reesani doonaa Sony. Waxaan u isticmaali doonaa, iskama dhigayo, waxaan u isticmaali doonaa eventyaasha weyn mise meelaha looga baahan yahay inaan u isticmaalo Sonydan. Bye bye, mar dhow kuma isticmaali doona until further notice. See you, babe. Okay, hadda waxaa maanta laga bilaabo aan isticmaali doonaa kamerada. Muuqaalkeena maanta intuu ayuu ku egyahay. Waxaana noo soo qortaan hambalyo.